Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, wararkii ugu dambeeyay ee gudooniyada kubadda cagta iyo wargeysada waxyaabaha ay ka qoreen, iyo sidoo kale kulankii xiisaha badnaa ee Chelsea iyo Liverpool iyo guusha weyneed iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenaha kooxda Reds. Kusoo dhawaada channelka ee Gargoore Media. Haddaad ku cusub tahay, like saar, subscribe, share ha ka ilaawin. Sidoo kale Facebook Axmed Ibrahim. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysatay Carabao Cupka kadib markii ay 1-0 ay kaga badisay kooxda Chelsea ciyaar lagu daray 30 daqiiqo dheeri ah, taasi oo inta badan Reds ku dadaaleysay caruuraha yaryar kadib markii ay dhaawac soo haleeyay ciyaaryahanadii khibradda u lahaa koobkii ciyaaraha sidan oo kale ah. Gool midig ah oo aada u xoog badan ayuu Virgil van Dijk shabaqa soo taabsiiyey Liverpool, taasi oo siiyey kooxdiisa guusha Carabao Cupka inay ku guuleysato, waxaana sidaas ugu soo hooyay kooxda Chelsea murugo iyo ceeb weyn oo la hortimaaday kooxda xidigaha waaweyn ee lacagaha badan laga soo bixiyey, kuwaasi oo caruur da'yar oo islamarkaana guul daro xanuun badan ah taabsiiyey amba u xambaariyey. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale finalka Carabao Cupka 2024-ka 2023-ka ku guuleysatay aan ku garaacday kooxda Chelsea, ayagoo awood u sheegtay, waxaana noqday atooraha filinkaasi Virgil van Dijk. Markii la waayo weeraryahano, waxaa yimaado boqorka ee kooxda Virgil van Dijk iyo kabtanka badbaadinta, isagoo haatan ku hadiyeeyey kooxda dhaawacyada soo haleeyay guul muhiim ah, isna soo hoyeeyey koobkii ugu horeeyay xil ciyaareedkani, isaga oo wata ciyaaryo da'yar ah iyo khibradiisa. Jurgen Klopp ayaa kooxdiisa dhaawacyo raageeyay, iyaga oo murugo la murugsanaayeen dhaawacyadan gaaraya koox kaamil ah, kadib markii ay dhaawacyo kasoo gaaray in ka badan 10 xidig, islamarkaana xidig kaledan loogu saaray dhaawac markuu soo gaaray kadib, halkaasna ciyaarta dhexdeeda looga bixiyey, isagoo markaas ku khasbanaaday inuu soo geliyo Gomez oo halkaas difaac ka ciyaarsiiyi lahaa dhexda uu ka ciyaarsiiyey. Ciyaaryahanka Chelsea ayaa ka faa'iideysay weysa fursadani oo muhiimka ah soo martay, islamarkaana u aarsa weysay maadaama 4-1 lagu soo garaacay. Balse daqiiqadii 32aad ayay kooxda Chelsea la dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Raheem Sterling, balse hase yeeshee VAR-ka ayaa ka diiday goolkaasi sababta la xiriira Jackson oo wax ku jira offside, sidaasna loo diiday. Liverpool ayaa sidoo kale la timid gool muhiim ah markii ay ahayd daqiiqada 61aad, waxaana uu dhaliyay kabtanka fariiqa ama kooxda Virgil van Dijk, kaasi oo loo diiday isina sidoo kale VAR-ka, islamarkaana laad xur ah lagu soo qaaday kuna tuuray madax sadan loo diiday inuu yahay offside. Chelsea ayaa fursado badan oo dahabi ah heshay daqiiqadihii 90aad, Gallagher iyo sidoo kale ku taagay goolka hortiisa, balse badbaadiye waxaa joogay iyo waardiyaha goolka kooxda Liverpool ee Kahare, kaasi oo libaax u noqday kooxda Liverpool, diidanay ina shabaqiisa lasoo taabto. Haddee Becker la waayo, waxaa soo baxaya xidigo yaryar oo da leh oo khibrad lahayn, islamarkaana awoodooda sheeganaya. Daqiiqada 30aad kadib markii waqtiga dheeriga ahaa ay waxay isku dayeen kooxda Liverpool fursado badan ay sameeyeen 30-ka daqiiqo lagu daray ciyaarta, ayaga oo rabeen in ciyaarta ciyow ay soo dhammaato. Qaybtii horeba 15 daqiiqa markii helayd ayay Liverpool sameysay kubado, balse nasiibka ayaa diiday. Nkunku iyo Gallagher iyo sidoo kale Cole Palmer ayaa fursado badan helay goolka hortiisa ah, balse waxay ku guuleysan waayeen inay gooshaasi ay bedelaan fursadahaas u bedelaan gool. Balse daqiiqada 118 daqiiqa markay ahayd ayaa xidiga badbaadinta kabtanka kooxda Liverpool Virgil van Dijk dhaliyay goolkii guusha siiyey kooxda Liverpool, isaga oo kubad madaxa ah oo xoog badan ku taabtay shabaqa kadib markii kubadaasi oo soo qaaday dhinaca laga soo qaaday, waxaana soo qaaday xidiga Toxo Thomas, kaasi oo u bedelay Virgil van Dijk gool, taasina ku hoyatay guusha kooxda Liverpool kula guuleysatay koobkaasi. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Kooxda Chelsea way khasaartay, hard luck ayaan leenahay. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay guuldaradii kasoo raacday kulankii maanta ee la ciyaareen kooxda Liverpool ee finalka Carabao Cup-ka. Kooxda Chelsea ayaa guuldaro 1-0 kala kulantay kooxda Liverpool kulan ka dhacay garoonka Wembley kana tirsanay finalka Carabao Cup-ka. Pochettino ayaa yiri: Waxaan helnay fursado badan, waxaan noo dhacday dhamaystir la'aan. Sababtan waxay ahayd in guuldarada noo timaada anagoo ka faa'iideysan weyne fursadaheena, islamarkaana fursadahaasi gool u bedel waaye. Waxaan u baahannahay in wax badan aan dadaalno, wax badan aan ka barano, aan ciyaar wanaagsan la imaano, maadaama aan rabnay in aan riixno kooxda islamarkaana ku guuleysano finalayaal sidan oo kale, ayuu hadalkiisa ku yiri kooxda tababaraha kooxda Pochettino. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka hadlay guushii ay gaadheen kooxdiisa ee Carabao Cup-ka. Liverpool ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Chelsea kulan ka tirsan finalka Carabao Cup-ka, ayaga oo ku guuleystay koobkani. Gool oo dhaliyay Virgil van Dijk ayaa ka caawiyay Liverpool inay ku guuleysato koobka xil ciyaareedkan. Ciyaarta kadib Klopp ayaa ka hadlay natiijada, wuxuuna yiri: "Waxaa dhacay waxay ahaayeen wax waali ah. Waxaan haysanay xidigo yar yar ee kooxda koowaad ah, ayaga oo buuxiyey akaademiyada xidigaha ka imaaday keedka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka ahaada qeyb kooxdani," oo isla hadalkiisa sii raaciyay. Klopp ayaa markii labaad ee taariikhdiisa ku hogaamiyey Liverpool inay ku guuleysato Carabao Cup-ka. Klopp ayaa sidoo kale kooxda Liverpool injaazaadka oo la gaaray tan iyo markuu yimid ayay waxay tahay laba koob Carabao Cup-ka ah maanta ee ku noqonaysa koobka oo qaaday koobkii labaad, halka Champions League u qaaday labo hal mar, hal marna oo yimaaday final. Marka kale FIFA World Cup-ka, koobka kooxaha adduunka oo u qaaday hal mar, Premier League hal mar ah, sidoo kale Super Europe oo hal mar ah, FA Cup-ka hal mar ah ayuu u qaaday, iyo Community Shield-ga oo hal mar ayuu kooxda Liverpool ku hogaamiyey ilaa iyo. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ka xumaaday cadaadiska la'aanta ee kooxdiisa ee goolkii guusha guuldaradii usoo hoyay kooxdiisa Manchester United ee kulankii Fulham ee la ciyaareen Sabtidii. Reds ayaa guuldaro lama filaan ah kala kulantay Fulham kulan ka dhacay garoonka Old Trafford kana tirsan wareegii 26aad ee Premier League. Man United ayaa barbareysay ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyay ee ciyaarta, iyada oo Harry Maguire dhaliyay goolkaasi barbaraha ahaa, laakiin Fulham ayaa islamarkiiba ka jawaabtay goolkaasi ayadoo dhalisay daqiiqadii ugu dambeeyay gooshii guusha ahaa. Tababaraha Erik ten Hag ayaa sheegay in dhacdadaas ay ahayd mid kooxdiisa cadaadis ay ku saareen, maadaama ay ogtay kooxda Fulham ay heshay baloon gacan ku tuur ah, islamarkaana hal xidig ka mid ah kooxda United oo boos qaldan taagnaa, ayuu yiri tababaraha Erik ten Hag. Koox ahaan waxay ahayd in aan maamulno xidigaha kastoon booskiisa oo taagnaado oo saxda ah, qaladka aan sameyn ay guuldarada ku timid, ayuu yiri. Ilaa iyo haatan waa mid aan aad ula yaabanahay guuldaradaas na soo gaartay, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey tababaraha Erik ten Hag ee Man United. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena maanta iyo waxyaabaha wargeysyada caalamka ee ka qoran kubadda cagta iyo guushii ee gaadhay kooxda Liverpool. Waana arki doonaa wararka cusub ee soo bixi doona. Tani iyo markaasi waxaan igu tagnaa sidan iyo nabadgelyo. Ku salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Channelkeena ha ka ilaabin inaad like saarta, subscribe iyo share-taba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.